Ikraan hooyadeed Qaali Guhaad oo furka tuuratay kana hadashay kiiska gabadheeda sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ay la aamusnayd. Dowladda Soomaaliya ayay codsi u dirtay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waa daawan doontaan. Farmaajo iyo Fahad ayay sidoo kale digniin hawada u marisay, waxa ayna ka dalbatay maxkamadda ciidamada qalabka sida in nimankan lasoo xiro, loo maxkamadeeyo gabadheeda, loo maxkamadeeyo kiiska gabadheeda. Faahfaahinna soo baxaya ayaa daawan doontaan. Ikraan waxay ka dhalatay Soomaali weyn. Haddii dowladdii Soomaaliyeed ee cadaalad ka weyday, aniga oo qorigayga wata, Soomaali weynna kaashanaya, ayaan Ikraan cadaalad u raadinayaa, ayay leedahay hooye Qaali Guhaad. Waa daawan doontaan. Waa beer wax dhalay, haddana waxaa damqinaya oo caloosha ka hurinaya gabadheedii sida arxanka darnaa loo dilay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Daawade saaxiib, soo dhowo muuqaalkayga laagaray faafi. Halkani waa Nuxurka. Saaxiib daawade, ee nagu soo biir oo inaga mid noqo haddii ay nagu cusub tahay. Janalkeena subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa haatan waxa uu marayaa marxalad xasaasi ah, waxa uuna ku dhow yahay inuu isku rogo dagaal qabiil haddii kiiska aanan iminka la amba qaadin cadaaladu raadintiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku mashquulsan xureynta dalka, iyagoo aan dhinacna u eegin tacadiyadii iyo ficilooyinkii guracnaa ee rajiimkii Farmaajo uu ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadii la shaqeynaya ee Nabad iyo Nolol ayaa loo tiriyaa tacadiyo foolxun oo ka baxsan bini-aadanimada, kuwaas oo haatan badi shacabka Soomaaliyeed ay dalbanayaan in loo soo rogojiyo maxkamad si loogula xisaabtamo, maadaama madax kasta ahi oo dalka timaada ay ku dhiiran karto inay marto waddadii Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibadiisii. Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabadh ka shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayay afduubteen, sidoo kalena ay khaarijiyeen rajiimkii Farmaajo. Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa loo tiriyaa kiiskan, iyagana waxaa kiiskan kala shaqeeya saaxiibo kale oo la joogay xafiisyada ay markaasi ka howlgalayeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu dul hoganayaa ilaa iyo haatanna inuu kasoo gorbaxo iska daayay. Waxa uuba kiiskaasi u leexiyey saraakiil kale oo qaarkood haatan ku jira dowladda Soomaaliya, kuwana dowladda xilli hore ka baxay. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo markaasi ah mid aanan cadaalad loo helin ama cadaalad uraadintiisa aan loo dhaqaaqin ayaa iminka waxaa lasoo warinayaa inuu u muuqanayo mid kusii siqaya inuu isku bedelo iska horimaad qabiil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cod dheer loogu sheegayaa ahmiyadda kiiskan uu ugu fadhiyo Soomaali weyn, waxaana kiiskan haddii Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ay u dhaqaaqaan la warinayaa inay ku kasban karaan quluubta shacabka Soomaaliyeed, maadaama iminka ay hanteen. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa markaasiba waxay cod dheer ku sheegtay in loogu awood sheeganayo shaarka dowladda, waxa ayna tibaaxday in Fahad iyo Farmaajo keliya ay ku qanci karto in la geeyo iskuul bulusiya oo halkaasi lagu toogto, maadaama ay khaarijiyeen gabadhii ay ifka ugu jeclayd ee Ikraan Tahliil Faarax. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay noo diiday inayna siiso lambarkii ugu dambeeyay ee wacay Ikraan. Waxaa meeshaasi uga jeedaa power abuse ama awood sheegasho na haysato oo aan waxba laga qabanayn, ayay tiri Qaali Guhaad xilli ay ka sheekeynaysay inay suurtagal tahay in Fahad iyo Farmaajo ay lacaga siiyeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Madaxda ugu sareysa waddanka ayay si adag iminka ugu dhaleeceysay in ay weli si furan uga hadleen kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, balse waxaa xusid mudan in Xasan Sheikh Kiiskan uu kusoo ololeeyey intii uusan gelin madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Laakiin Ikraan hooyadeed Qaali Guhaad waxay ka hadlayso waa markii Xasan Sheikh uu galay Villa Soomaaliya, dabadeed ma soo hadal qaadeen kiiska gabadhan. Xukuumaddii xilgaarsiinta waxay mar sii horeysay guddi u saartay qadiyadan, balse guddigaas ayaa noqday mid la mid ah guddiyadii kale ee loo xil saaray kiisas kale oo dalka ka dhacay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa ku ceeb in ay ka aamusan yihiin kiiska gabadheeda muddo markaasi sanad ku dhow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab inta badan gobolada dalka waa uu ka xureeyey, balse keliya waxaa u harsan in gabadhan yar ee aniga aan dhalay uu u raadiyo cadaalad, taas oo ay afduubteen sidoo kalena ay khaarijiyeen nidaamkii isaga ka horeeyay, ayay tiri Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa ogaatay in Ikraan ay ka mid tahay saraakiil kale oo aada ugu dhowaa hoggaanka mukhaabaraadka Soomaaliya, kuwaas oo lagu tuhmay in ay dusiyeen macluumaadyo xasaasi ah. Aniga ayaa qoriga qaadanaya, ayay maraysaa sheeko iminka. Hooyo Qaali ayaana sidaasi ku hadaaqaysa. Gabadheeda dad ayay ka dhalatay. Ciidamadan aada u bixiseen Gorgor iyo Waran 70% waa dadkeeda. Haddii ay tahay ha la isdilo, gabadheeda dadkan uma xirnaan karto. Madaxweyne, gabadheeda iiga soo daa dadkan, ayay raacisay iyada oo ilmeynaysa hooyo Qaali Guhaad oo warbaahinta kasoo hor muuqatay. Cod dheer ayay markaasi ku sheegtay cabashadeeda ah in ay u baahan tahay cadaalad, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula hadashay si hoose. Agaasinka la tuunsan yahay ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA hogaaminaya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay si hoose ula xiriireen qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo ay ugu horeyso hooye Qaali, balse ballan ay u qabteen ayaa kusoo dhammaatay natiijo la-aan. Fahad Yaasiin inta uu isoo wacay oo nagu yidhi, "Maama, 2 beri iga war sug," ilaa hadda ayay igu soo qaadatay. Wuxuu ka hadlayo ma lahan, wuxuu ka sameynayo ma lahan, doorasho la aadayo ma lahan, ha la isdilo ilaa gabadheeda laga soo daynayo, haddii kale muddo 48 saacadood gudahooda ha la igu soo daayo, ayay xustay hooyo Qaali Guhaad oo kiiskan gabadheeda ka hadashay xilligii Fahad Yaasiin uu joogay hay-adda NISA Habar Khadiijo xarunta looga arrimiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaan ku kalsoonahay 100%, waxaana cod dheer uga codsanayaa inuu gabadheeda u dhaqaaqo cadaalad raadinteeda oo shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeeda uu maxkamadii soo hor istaajiyay, ayay tiri hooyo Qaali Guhaad. Waxa ay sheegtay Qaali in banduuq ama qoriga ay qaadanayso, Soomaali weyne ay kaashanayso haddii gabadheeda cadaaladda la horgeyn waayo kiiskeeda, iyada oo kiiska gabadheeda ku sifaysay xaniyo taabad. Qaali ayaa saraakiisha iyo askarta ciidamada xoogga ee ku heybta ah Ikraan Tahliil Faarax ugu qaylo dhaamisay inay difaacdaan xaniyahooda soona daayaan gabadhooda, balse Qaali Guhaad ayaa ilaa iyo haatan ku jahwareersan in gabadheeda ay dhimatay oo ay geeriyootay ama gabadheeda in markaasi ay xiran tahay, maadaama rajiimkii Farmaajo iyo Fahad ay baneeyeen hoggaanka sare ee dalka. Waxaa iminka la tibaaxayaa in Ikraan Tahliil Faarax ay geeriyootay, maadaama meeli ay ku xiran tahay aysan jirin oo nidaam cusub uu dalka ka curtay 15-kii May sanadkii lasoo dhaafay 2022. Hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay tahay mid dhibana ah, balse iminka waxa ay baaq iyo codsiyo tixana ah u jeedinaysaa madaxda ugu sareysa ee dalka oo ugu wen yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii ka dambeeyey afduubkii iyo khaarijintii lagula kacay Ikraan ayaa ku tamashleynaya wadamada caalamka, iyadoo qoyska ay ka dhalatay Ikraanna ay yihiin kuwo cadaalad baadigoobaya oo habeenkii hurdada ladila. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo xal u baahan, waxaana dowlad kastaayo oo dhalata lagu eedeynayaa fadeexad iyo musuq iyo sidoo kale tacadiyo ka baxsan nidaamka dowladnimada.
Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogaha ee kusoo kordha arrimahan oo idil waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Saaxiib daawade, soo dhawow muuqaalkayaga la garay oo faafi, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Furagan Balaalkaasi, durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimana hilmaamin. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.